Dhufaysada haddaan loo gelin oo layska dhicin waayin, dhaxalkaan leenuhura keli dhurani doonaa.
Dhaxalka aan leenahu kala gurani doonaaye.
Soomaaliyey dhinac kastaba laysa soo dhurayo. Soomaaliyey dhinac kastaba laysa soo dhurayo. Tigree dhagaale, oran dhigile iyo xamashi dhoorkiile iyo qaar kale oo dhamaasan oo dhaxal ku doodayo.
Oo lacag ku bedeshay. Dhibaatada maanta jirtana iyaga ayaa sabab u ahaa. Ilaahayna iyaga iyo kula xisaabtami. Inta ay nool yihiin adduunka ay dul joogaanna waan ku eedaamaynaa, ka aamusi mayna. Bartaasi waa bar weligoodba ku oli doonto. Soomaalida hore bay u tiri: nin naagtaada doonaya gabadheedaan ku siiyey kaama yeelo. Waa nin naagtaada u socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii Alidhaqan, bartii aala baan isku iman jirnay Alidhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like iyo commentka markas waa dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtin, waan kaaga mahad celinayna la joogaaga iyo dhiirigelintaada. Maanta waxaan ku wadaa gabay dhibaatooyinka hadda jiraba jamcinaya oo hal meel iskugu keenay. Hadday tahay dhibaatadu halkay kasoo bilaabantay, halka ay maanta joogto, waxaa dadka laga rabo, hadday tahay bulshada, hadday tahay oday dhaqameedka, hadday tahay siyaasiyiinta, way dhammaystiran. Yani waxaan odhan karaa waa gabay dha ka bilaabmay, dha'na ku dhammaanaya, dhammaystiranna. Marka waxaan jeclaystay, maadaama uu anigoo aan u taaganahay danta bulshada iyo wixii bulshada quseeya, waanan u taagnayn wixii intaa ka soo hadha, maadaama uu aniga uu yahay taargetkayga koobaad, ujeedkayga koobaad, hadafkayga koobaad, sidii bulshadaas loo baraarujin lahaa, sidii bulshadaas kolba wixii jira loola wadaagi lahaa, sidii bulshadaas farta loogu fiiqi lahaa wixii fiican iyo wixii xunba, wixii xunna looga reebi lahaa, loo dhihi lahaa waxaasina waa wax xun ee ha laga foojignaado, waxaasi waa wax fiican ee ha la gaadho. Waxaan u taagannahay sidoo kale kolba meesha ay ka jirto godaloolayaashu in aan farta ku fiiqno, annagoona cidna aan wadanin. Markaan leeyahay cidna aanan taageeraynin, yacni cidna aanan eryanaynin. Qof kastina waxa uu qabto ee wanaag ah waa lagu taageeray, waxa uu qabto wixii xumaan ah ama dhibaato ah ama dhiil ah ee dadkan dhibaato ku noqonaysa waan u sheegaynaa. Siday doontaba ha ahaato, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad gabaygan, si fiicanna u dhegeyso. Gabaygaas wuxuu quseeyaa oo khaas u yahay qof kasta oo Soomaaliya. Anigu ma odhanayo dadka af Soomaaliga ku hadla, ma odhanayo sida dadka qaar ay yidhaahdeen, balse waxaan leeyahay qof kasta oo qoomiyadda Soomaalida ah ama qof kasta oo ku aftirsada sinjiga Soomaalinimo ayuu gabaygaasi quseeyaa. Markaa balkaale ila dhegeysta. Gabaygu sidan buu ku bilaabmaya.
Hoyaley, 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 hoye. Hoyaley, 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 hoya. Dhadagabayga waa midan dhigay oon dhaaday maalmaane. Dhacdada maanta igu kicisayeen duuniga u diiday. Ee dhinaca kastoo layga sare dhiig ka iman waayey. Dhayeel kuma hadlaye, jidhkiyo jidhkibay dhidhayo. Waxaan celinayaa dhowr haloo dhiilani sidaye. Baldhegaysta maantaan dhaliil muuqataarka.
Bal dhegaysta maantaan dhaliil muuqata arkaaye.
Itoobiya dhibaatadan dhacday ee dhiigu qubanayo. Dhacayo isdhaafsiga socdee loo dhudhuba joogo. U dhuuqdhuuqsiga la arkayee muuqda dhabarkiisu. Ee dhidibka soo goostay ee soo dhabacanayo. Dhufaysyada haddaan loo gelin oo layska dhicin waayin, dhaxalkaan leenuhura keli dhurani doonaa.
Dhaxalka aan leenahu kala gurani doonaaye.
Soomaaliyey dhinac kastaba laysa soo dhurayo. Soomaaliyey dhinac kastaba laysa soo dhurayo. Tigree dhagaale, oran dhigile iyo xamashi dhoorkiile iyo qaar kale oo dhamaasan oo dhaxal ku doodayo. Kuwaasaa isdhinacyaa.
Ku dhareeriniyo midcabtaada iyo dheemantaa loo dhutiyayaye, dhufaysyada haddaan loo gelin oo layska dhicin waayin, dhaxalkaan leenuhuura kali dhurani doonaa.
Halka aan leenahuura kali dhurani doonaaye.
Balintaa dhacdada iyo murtida dhiriceedii dhe.
Ye.
Dhabka hadalka gabaygiyo cadhadiigu dhadharayde.
Ye.
Balta kalena ila dhowra, waa midan la dhaafay.
Soo daa.
Baltan kalena ila dhowra, waa midan la dhaafayne.
Haye.
Dhabtii maaha Soomaaliyay damacu waa dhowo.
Nacam.
Dhacda ugu ubaiya ha u malayn dhaawac imankaaye.
Hey, damacu wax imika yimid ee maahan in dhulkaaga la damco, dheemankaaga la damco, dahabkaaga la damco. Wax hadda yimid ee maahan, waa wax horey, waa mar hore ah. La soco aabagabayga.
Dhufaan dhowrsanaba nagu jiray oo dhamaasan weeyaano, waktigii dhacay ee iilay baa reerka loo dhacay.
Ahey, waktigii dhacay ee iilay ayaa reerka loo dhacay buu yidhi. U fiirso, waktigii dhacay, waktigii tegey iyo iilay baa reerka loo dhacay.
Xilka nimaankii loo dhiibay baa gabay dhankoodiyo.
Ragga xilkii loo dhiibay baa gabay dhankoogii. Waa ragga sababay in dhulkaas la bixiyo oo si dhib yar lagu bixiyo. Nasiib xumo.
Kuraasida kuwaan dhiganay bay qaar dhutiyayaan.
Kuraasida raggaan dhiganay ba qaar dhutinayeen.
Kuraasida kuwaan dhiganay
bay qaar dhutinayeen.
Kuwaasaa dhakooshiya ahaa dhiisha buuxsadayo.
Hey.
Oo dhuuni raac qaar ahaa dheefna dhaafsadayo.
Raggaabaa dhuuni raac oo buuxsada jaabasha oo lacag ku bedishay. Dhibaatada maanta jirtana iyaga ayaa sabab ahaa. Ilaahayna iyaga iyo kala xisaabtami. Inta ay nool yihiin adduunka ay dul joogaanna waan ku eedaamaynaa, ka aamusi mayna. Calaamadaasi, bartaasi waa bar weligoodba ku oli doonto. Ku soco.
Oo dhulkabaa dhareeyiya uu qabay dhicisla tuurayo, dhibtii maalintaa curatay bay dhamacdi taalaye.
Nacam.
Hadday dhibiiray iyo leeyihiin dhaaya waarkayo, dhanka weerarada laga waday dhugan lahaa.
Dhanka weerara laga waday dhugan lahaayeen.
Soomaaliyey, dhinac kastaba waad ka dhacan tahaye.
Wuxuu la hadlayaa waa Soomaali. Soomaaliya, dhan kastaba waad ka dhacan tahay. Dhan kastiba waxaa kaaga socda dagaal iyo colaad. Hadda waxay gaadhay in reerreer la isku laayo, reerreer la isku hubeeyo, reerba reerka uu ka xoog weyn yahay uu baabi'iyo. Maxaad iska celini adigu? Maxaad dhulkaaga dhacan? Maxaad dhulkaaga eegan? Maxaa dahabkaaga, maxaa la yidhahdaa, aad ku eegan, dheemalkaaga, shidaalkaaga, badroolkaaga, baddaada intaa la eg iyo dhulkaa wanaagsan uu Ilaahay ku siiyey? Halka loo socdo ee la iskuu kiindirayo ee la iskuu kiin hubaynayo, wallahi meel kale maaha. Waxaa loo socdaa dhulkaabaa loo socdaa. Soomaalida hore bay u tiri: nin naagtaada doonaya gabadheedaan ku siiyey kaama yeelo. Waa nin naagtaada u socda. Soomaaliyay, hamoodina in intaa lagu kooban yahay, hamoodina kalgacal iyo jacayl laidin jecel yahay intan la isku kiin hubeynayo ee reerba reer la iskugu hubeynayo, reer kastiba uu ku dadaalayo si uu intaa uu madfac, intaa uu hub, intaa uu qori, intaa uu u samaysto.
Haddaad dheeli tiran tahay dhur waa kuma dhammeeyeeno.
Nacam, haddaad dheeli tiran tahay.
Dhulad adigu leedahay dhib yari laguma dheleeno.
Nacam.
Daye laguma dooxeen dhallaanbiri ma geydaye. Dhacdidsigaagu arkay uu ku dhashadaa.
Kala jajabaanteenna iyo kala jejeedkeenna iyo qoloqolaynta ayuu arkay. Sababtaa weeyaan sababta lagugu soo dhiiranayo ee dhulkaaga loo damcayo. Ayay dhul iska dayacan oo dadkii lahaa iyagu isku maqan yihiin oo iyagu islaynayaan, iyagu is cunayaan, iyagu isku birlisanayaan. Soco.
Dhacdiidsigaagu arkay uu kugu dhashadaye. Ha yeeshee dharaariba ninkay dhigata weeyaane.
Dhufaysyada haddaan loo gelin oo layska dhicin waayin oo laga dhirqayn oo arliga looga dhanaanaynin oon dharbaaxa weyn lagu dhifano dhara la leebsiinin, dhayal cadowgu kagama tage dhuuxa jeebi waaye. Dhayal cadowgu
kagama tagayo dhuuxa jeebi weeye.
Wixii dhacay ee hore yaan dhurina dhaafay oo dhigaye. Wixii dhacay hore lama dhuree dhaafay oo dhigaye. Waxaan qayla dhaanta u dirinay dhiirigelinayo indhacdiyo baxdaba malaha guud ugu dhawaaqayo. Waxaan dhabaalka ugu diri dhinac kastoon joogno in dhabaarnimada uga hadliyeen ugu dhibtoonayo.
Waxaan dhabar mar kastiba aan uga hadlayo danaha Soomaalida, wadajirka Soomaalida, isku xidhnaanta Soomaalida. Maxaa yeelay waa dhabar, waa wadajir, wadajir baana wax lagu yahay, wadajir ayaa wax lagu yahay, wadajir baa wax la iskaga celiyaa oo wax la iskaga dhiciyaa. Taabuu taabanaya, ku soco.
Dhabti waxaad arkayn baan anigu ka arki meel dheer.
Waxaad arkayn.
Dhabti
waxaan arkay baan anigu ka arki meel dheere.
Lafdhuuxiiba weydaaratay baan maanta dheeyayo. Dhiig seexday baan doonayaa inaan dhaqaajayo. Dhabtiidadii maqlayn baan dhegaha fura ku weeshayo. Soomaali dhammaadaan dhabbada dhowraleeyayo. Hulkow cadowgu uga soo dhacaan dhaaminayaa.
Waxaa jirta xalay video aan shalay duubay baa jirto oon kaga hadlay oon lahaa, yacni ma jirto wax la yidhaahdo qoomiyad Soomaali. Waqtiyo qaar ma jirto wax la yidhaahdo qoomiyad Soomaali, laakiin waxaa jirta qabiilo. Ulajeedkaygu wuxuu ahaa Soomaalidu maanta way hurudaa. Maanta cid ku dagaalamaysa ama isku garabsanaysa ama isku kaashanaysa ee Soomaalinimo ma jirto, laakiin waxaa jira qabiilo isgarabsanaya ayaa jira oo qabiilba qabiil, maxaa la yidhahdaa, isagu ku duulaya, isagu hoob urursanayo. Abwaankuna tii buu ka hadlayaa, tii ayuu ka hadlayaa. Markaan videoga duubayay ma arkin anuu gabaygan, ma arkin ama maasadan ma arkin markaan duubayay videogaas, laakiin waxaan arkay iyo wadciga iyo xaaladda maanta Soomaali ay ku sugan tahay unba anigu ka hadlayay oon ka falcelinayay. Gabaygan baa saaka la iisoo diray oon helay. Marka waxaan jeclaystay inaan inila wadaago. Isna intii unbu daba maray Soomaali seexatay oo maanta aan Soomaalinimo aan usoo jeeday mar ay usoo jeesataba ayaan kicinayaa buu yidhi.
Hulkow cadowgu uga soo dhacaan dhacaminayaye. Dharaaribaa dharaar bay kasii dhiila darantayo. Dhib siyaasadeed baa jirtoo laysku dhigayaaye. Soomaaliya ay dhidhi oo dhan isku raamato. Iska dhici cadaawaha dhambariyuuna ku dhicino. Hadha yelinin gabaygaygu waa ku dharaarumaaye. Hadha yelinin gabaygaygu waa ku dharaarumaaye.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay abwaanku. Magaciisa ma hayo, laakiin xaqiiqatan waa abwaan jira kana hadlaya wax jira. Marka waan ku bogaadinayaa, waxaanan ka codsanaynaa insha Allah inuu gabayadaas uu soo badiyo oo gabayo badan oo dhiirigelina oo caynkan ah. Waana ku ammaanayaa, waxaan leeyahay wax wanaagsan ayaad samaysay, soo wad. Qofka abwaankuna waa sidaa oo kale, waa inuu wixii jira ka hadlo, wixii jirana uu sawiro. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay daawashada videogan. Intaan isku iman doono kan ku lamid ah, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.